Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo shirka toddobaadlaha ah la qaatay isuduwayaasha iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kulankan lagu lafaguray xaaladda nabadgelyo iyo midda horumarineed ee guud ahaan deegaanada gobolka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee hay'adaha laamaha dowladda. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka ee gobolka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka.
Waa shirkeenii aynu isugu iman jirnay gudoomiyaha iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka isugu wada iman jireen. Inta badan waxaanu diiradda ku saarnaa waxyaabihii kulamadii hore laysla qaatay ka qabsoomay, waxyaabaha inaga qabyada ah iyo waxyaabaha la doonayo ama focuska lagu saarayo in lagu dardargeliyo, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay horumarka bulshada, haddii ay tahay adeegyada kala duwan aynu qaranka u hayno. Dhammaan isuduwayaashii laamaha dowladda ee gobolka way kasoo qayb galeen, si wanaagsan baana laysaga wareystay waxyaabihii hore ee shirarkeena hore inoo qabsoomay. Waxaana laysla qaatay in halkaa laga sii dardargeliyo guud ahaanba arrimaha kala duwan iyo howlaha kala duwan aynu qaranka u hayno. Isuduwayaashuna waxay halkan kasoo jeediyeen warbixino kala duwan oo ku saabsan shaqooyinka xafiisyadooda u hayaan qaranka iyo waxyaabaha ka qabsoomay shirarkii maalmihii wiigii ugu dambeeyey aynu ku gallay halkan. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin. Halkaasna aynu kasii wadno shaqada aynu qaranka u hayno ee mas'uulka uga nahay.
Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey saaka kulankeenii caadiga ahaa ee toddobaadlaha aynu isugu nimaadno isuduwayaasha gobolka iyo guddoomiyayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee gobolka. Shirkeenna kolle maanta wuxuu daaranaa uun xog waraysigii iyo shirkii caadiga ahaa ee asbuuclaha ahaa ee inoo socday ee mar walba aynu iska xog waraysan jirnay waxyaalihii inoo qabsoomay asbuuca iyo waxyaalaha maxay hateenay aan inoo qabsoomin iyo caqabadaha ay u qabsoomi waayeen. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan ee hagar la'aanta ah aada ugu shaqaynaysaan qaranka iyo guud gaar ahaan gobolka. Waxaan rajaynayaa mar walba aynu isu nimaadno iyo shir walba aynu isu nimaadno inaynu dardargelino hawsha qaranka aynu hayno gaar ahaan gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.